Waa tahay, waxaan u malaynayaa marka inaad markaan fahanteen waxaa horta forex ay tahay iyo weliba taariikhdii dheereed oo ay soo martay waxaa loo yaqaano forex. Dadkeenu waxay u qabaan forexku hadda bilowmay, laakiin forexku waa uu jiray inta bini aadamku uu noolaa ama intaynu adduunkan ku noolan o dhan. Waayo, the basicga waxa ugu hooseeya oo forexka ay ku dhisan tahay waxay tahay waa in wax la kala bedesho. Haddana waxay la kala bedelaya waa lacag. Dollar baad haysataa, Soomaaliya baad rabtaa. Soomaaliya baad haysataa, dollar baad rabtaa. Waxaan rabaa marka inaan markaan sharaxo 10 eray ama 10 word oo runtii aas aas u ah waxaa loo yaqaano forexka. 10-kan eray haddii aadan markaa aadan fahminin macnahooda, mar walba waad ku waalanaysaa ama waad ku wareereysaa waxaan waxa ay yihiin. Isticmaalkooduna wuu soo laabanayaa, waana muhiim qof walba oo doonaya inuu suuqa barta inuu 10-kan eray af Soomaali ahaan ama shaqa ahaan u fahmo. Waxaan isku dayayaa marka inaan af Soomaali ahaan idinkugu sheego. Marka horena aan af Ingiriis ahaan ku sheego, marka dambena aan af Soomaali ahaan ku sheego. Ereygu af Ingiriis weye, lakin waxaan rabaa inaan af Soomaali ku sheego. Taa marka waxay sahlaysaa mar walba oo ereygaas aad maqasho waad og tahay waxa uu yahay iyo waxa uu qabto, waxa uu yahay iyo waxa uu qabto. Waxaan rabaa marka inaan horta idiin sheego the forex playerada maxay yihiin. Waxaa la yidhahdaa forextu waxay leedahay ciyaartooy sidii banonigu cayaaro oo kale ah oo runtii go-aano ka gaara halka uu suuqa dhacayo. Dhammaantood ciyaartooyda forexka ku jirtana waxay leeyihiin, mid walba oo kamid a wuxuu leeyahay dano khaasa uu forexka uu ka leeyahay ama suuqa marketkan uu ka leeyahay. Marka ciyaartooydaas qaybo kala duwan bay leeyihiin. Qaybaha ugu horeeya waxaa kamid ah the central bankska. Tusaale ahaan Central Bank of Somalia iyo Central Bank of Kenya iyo Central Bank of America. Meel walba ha ado haddaa aadto, central bankigu waa bangiga dhexe oo dal walba uu leeyahay. Central banki oo dal walba uu leeyahay waxa uu qeyb ka yahay forexka ama wuxuu si toosa runtii oga mid yahay dadka forexka ku jira. Muhiimadda ugu badan oy ka leeyihiinna waa in dhaqaalaha dalka laga warqabo meesha uu marayo, isla markaana meel lagu hayo, a certain place lagu hayo loo baahan yahay. Tusaale, midka hadda Soomaaliya ku yaala ma umaleynayo weli inuu hadda dalkeena uu iska bursan yahay uu arrintaa ka shaqeynayo oo lacagteenii baanba weli printed out ahayn ama aan daawacnayn, laakiin the central bankiyada dhammaantood arrintaa way ka shaqeeyaan. Waxyaalaha ay u galayaanna waxaa weeye inay lacagtooda ay markaa ay haystaan ama ay si fiican u shaqeynayso ay ka warqabaan. Waxaa sidoo kale runtii ku jira oo playeraha ka mid ah waxaa loo yaqaana bangiyada caadiga ah, sida hadda kaba soo qaad oo kale Dahabshiil bangi oo kale ama bangiyada kaleeto ee caadiga ah meelaha ka jira. So marka muhiimadda uu ka leeyahay marka ugu badan baa waxa marka ay tahay bangiyadu lacagaha way kala transfer garayaan, dadkana way u sarrifaan. So ayagu naftirkooda faa'iida doon oo si dhaba ayay bangiyadu uga warqabaan ama ugu jiraan waxyaalaha loo yaqaano forexka, waayo waa isbedel lacageed. Waxaa sidoo kale runtii ayadana forexka playerada kamida oo ku jira halkan iyo halkan baa idin soo dhigaya sharaxaadda ayada ah. Waxaa kaloo ku jira ayadana oo si dhaba ugu jira kambaniyada waaweyn sida Coca Cola iyo sida BMW iyo company walba oo multinational ah. Maaha kambaniyada badan localka, laakiin kambaniyada dalalka badan ku kala yaala. Muhiimadda ugu badan ay ka leeyihiin ayaguna waxaa weye, tusaale ahaan oo kaleeto, haddii ay doonayaan inay alaab China u dirsadaan oo kaleeto material ah, waa in lacagta marka hore China loo bedelo, kabacdina alaabtiisa loogu keeno. Haddii ay Maraykan ka dalbanayaan, waa in lacagta dollar loo bedelaa. Marka kambaniyada waaweyn oo multinationalka ah iyaguna si dhaba ayay markaasi ugu jiraan ama waxay ka mid yihiin playerada xukumaha suuqa forex tradingka ama hadba dhinac ay rabaan u jiidi karaya, waayo dhaqaalo badan ayay haystaan. Marka kuwa marka waa playerada, wayna badan yihiin, so many, laakiin qaybta waa qayb. So marka playerada waa 10-ka eray oon rabo inaan idin baro mid kamid ah. Maxaa yeelaa forex playerada. Midka labaad waxaa weeye uu qofka doonayo inuu barto waa forex chartka. Forex chartka waxaa la yihahdaa graphka halkan idinkaga muuqda. Forex chartkaas wuxuu ka kooban yahay sidiisaba dhowr waxyaalood ayuu sheegaa. Waxyaalaha uu sheegay waxaa kamid ah qaybta hoose wuxuu ka sheegaa waktiga, qaybta kale oo I mean right-kaana wuxuu ka sheegaa ama midigtaana wuxuu ka sheegaa lacagtu inta ay marayso. Si dhab ayaad dhexgeli doonaa oo waad baran doontaa, laakiin waa brief introduction oo ku saabsan waxyaalaha aan raba inaan idin bari doono. Horena waan oga sheekeeyey arrintaa, haddana waan rabaa inaan dul maro maadaama hadda aan course complete sameynayo. Chartka marka muhiimadda uu leeyahay waxaa kamid ah in waktiga la ogaado iyo in lacagta la ogaado meel walba uu marayo.
Iyo sidoo kaleto in la ogaado halka uu sellku marayo iyo halka uu buygu marayo iyo waxa uu suuqu yahay oo dhan ayuu xambaarsan yahay. Waa in markaas qof kasta uu fahmaa forex chartka sida uu u shaqeeya. The forex chartka marka macluumaadka ayuu contain gareeyaa. Markaynu dhex galno ayaana sidoo kale aan si fiican u sharxi doonaa, laakiin waa inaad marka hore isha ku haysaan waxa forex chartka uu yahay, inuu yahay bahalka halkaa idinkaga muuqda oo isla markaana uu ku jiro macluumaadkii aan idin sheegay. Waxaa jira terms kaleeto oo saddexaad oo kamid ah 10-ka eray oon rabay inaan idin baro ama idin fahansiiyo oo la yidhaahdo bull and bears. Bull iyo bearsku waa laba xayawaan oo kala duwan. Bullku waa dibiga ama waxa loo yaqaano lo-da midkeeda dibiga ah ee ninka ah. Bearskana waxaa weeye bahal kale, isagana xayawaan oo isagana xoog badan, laakiin dhulkanaga aan ku nooleyn ee ku nool dhulbahan qurbaha, especially dhulka baraf kale ayuu ku nool yahay. Asaguna waad arkaysaano bahalkaa weeye. Marka labadan bahal runtii forexiska aad baa loo isticmaala, bull iyo bear, laakiin waana sell iyo buy oo kaleeto, tusaale ahaan oo kaleeto. Muhiimadda ugu badan marka labada erey loo isticmaalo, bull iyo bearku, waxaa weeye taariikhiyan dibigu markuu wax dilayo, tusaale ahaan, waxa uu suubiyaa, uu sameeyaa, hoos ayuu dadka ka hardiyaa, kor u hardiyaa, geesuu leeyahay. Waad aragteen dibiga. Marka waa bull, marka waa kortii weeye oo saan wax u dilaa. Marka taa marka waxay la mid tahay buyday la mid tahay, oo dibigu qaabkaas ayuu wax u dilaa. Bearka bahalka la yidhahdana waa opposite weeye. Asaguna qofka marka uu doonayo inuu dilo, asaguna madaxa ayuu into qabta ayuu dhulka kusoo jiidaa, asaguna hoos usoo drag gareeya ama hoos ayuu usoo jiidaa ama usoo dilaa. Waa laba marka qaab oo opposite isku ah. Waxaan loo kala isticmaalaa buy iyo sell. Qof walbo marka arka bull iyo bears ka ogaado waxaa laga keenay taariikhiyan iyo waxa ay markaa yihiin. Ereygana waa ereyga saddexaad oo aan rabo inaan macneeyo. Ereyga afraad waxaa weye waxa loo yaqaano pips. Hadda ka horna waan sharaxay waxa loo yaqaano pips. Pipsku waa jajabka ugu yar oo lacagtu yeelan karto wey. Badanaa lacagtaanu markii la sarifayo waxay leedahay qadaadiic bay leedahay ama jajab wax loo yaqaan ayay leedahay. Decimalka wixii ka dambeeya, waxa dhibicda ka dambeeya ayaana qadaadiicda la yihahda ama jajabka la yihahdaa. Inta ka horeysa may aha. So marka laba weji bay leedahay. Midna afar decimal ama four decimal place ayay leedahay, sida aad halkan ka arkaysaan, sida lacagaha Maraykanka, Australianka, Europeanka, GBP ga, lacagaha nooca kalta inta badan afar decimal bay leeyihiin ama dhibic wixii ka dambeeya waa afar digit. Waxaa jira hadda mid system cusub oo five digit ah, laakiin weli sarab ma aha oo si fiican looma isticmaalo, laakiin afarkan ayaanu isticmaalayna. Afartaa marka labada ugu dambeysa ayaa waxaa loo xisaabiya waxa loo yaqaano pip. Haddii marka labada ugu dambeysa ay 90 tahay, lacagtaas pipka ay marayso waa 90 pip. Haddii marka aad ka gashay 0 pip ay 90 kugu martay oo faa'iido haysato, kor u socoto tusaale ahaan oo kale, so 90 pip aad faa'iid. Haddii marka ay kaa jarmato, khasaare ay tahay oo 90 marayso, adoo zero aad kasoo bilowdana, 90 pip ayaad khasaartay. So marka labada decimal ugu dambeysa ayaa pipska laga xisaabiya ama loo yaqaanaaba. Lacagta Japan ayaa ka duwan lacagaha oo ayadu laba pip ayaa la xisaabaa, oo decimalka laba pip ayaa ka duwan ayaa ka dambeysa. Waana lacagta keliya ee caalamkan taala ee laba decimal leh. Inta kaleeto afar decimal ayay leeyihiin. Marka pipsku waa jajabka ugu yar ay lacagtu yeelan karto. Lacagaha intooda ugu badanna waxay leeyihiin afar jajab ama afar decimal ayay leeyihiin. Labada ugu dambeysaana pipska ah. Midda Japan laakiin laba bis ayay leedahay, labadaas ayaana pipska aanta loo xisaabiya. Taana waa ayadana sida. Spreadka ayaa jira, hadda ka horna waa sharxay spreadka, isaguna waa ereyga shanaad. Spreadku waxaa weeye waa farqiga u dhexeeya buyga iyo sellka. Waa farqiga udhexeeya buyga iyo sellka, waa farqiga udhexeeya lacagta la iibinayo iyo lacagta lasoo iibsanayo markii la kala jaro, differencega udhexeeya ayaa spread la yidhaahdaa. Brokerada qayb ka duwan kamid ah ayaa waxay leeyihiin fix spread ayay leeyihiin. Fix spread waxaa weeye si kasta ay kor kuula aado iyo si walbay hoos kuula aado, ayagu intaa ayay kugu dhufanayaan spreadka, lacagta ayay faa'iidada kugu dhufanayaan. Kaba soo qaad haddii spreadkooda uu yahay maybe 0.8 hadduu yahay, maybe waxaad heshay marka 0.8 kaasay kugu dhufanayaan, ayay kugu dhufanayaan the number of pipskaad heshay ayay waxay kugu dhufanayaan spreadka kugu dhufanayaan. Waana faa'iidada iyo khasaarada aad mar walba helayso. So marka waxaa loo yaqaano pipsku mar walbaba waa very important, spreadkuna mar walbana waa very important. Marka spreadku waa differencega udhexeeya labadaa udhexeeya wey, waa buyga iyo sellka waxa udhexeeya. Waa la kala jari karaa lacag walba markaad kala jarayso, kala jar differencega udhexeeya weeye spreadku.
Kaa waa midda shanaad. Midda lixaad waxaa weeye the lot sizeka ama wax loo yaqaano lotku. Lotku muxuu yahay? Lotku asaguna horaan u sharaxay sidoo kale oo YouTube-kayga uu ku jira, laakiin waan dul marayaa, waan ku celinayaa. Waxaan rabaa inaan 10-kan eray idin xasuusiyo. Qof walba idinka inta bug iyo qalin qaato waa inuu inta qoro, isla markaana uu xasuusnaado oo uu barto. Lotku waxaa weeye markii aad doonaysa inaad suuqan aad furato broker, waxaa loo baahan yahay waxa loo yaqaano the lot sizeka. Halkii lot size oo aad furanayso, lacag walba u ahaadaa, one lot waxay u dhigmataa 100,000 oo dollarka Maraykanka. Sidaa daraaddeed dadku maadaama aysan 100,000 oo dollar aysan haysanin ama aysan ku isticmaali karin, waxay isticmaalaan lot yar yar ayay suuqaani ku galaan ama ku galaan brokerka. Tusaale ahaan 0.1 oo kaleeto waa 10,000 and 0.01 waa US$1,000 oo kaleeto. So marka lotku waa luuqad markaa caddaynaysa cadada lacageed ee suuqan lagu geli karo ama cadada lacageed ee suuqan looga shaqaysan karo. Markii aad doonaysid inaad trade gasho, waa inaad ogtahay lotka aad ku gelaysid. Ma 0.04 baad ku gelaysaa, ma 0.1 baad ku gelaysaa? Lotku mar walbaba waa cadada lacageed ee aad markaad brokerka furanaysana aad doonaysid inaad ku furato, markii aad doonaysid inaad trade samaysana aad tradeka ku furato ayaa la yidhahdaa lotku. Hadba waxay ku xiran tahay marka cadada iyo lacagta aad isticmaalayso. Asaguna qaab practical ayaan u sharxi doonaa casharada soo socda, laakiin intaa waa brief, inaad fahantaanna waa muhiim. Waxaa sidoo kale runtii aan rabaa inaan sharaxo waxa loo yaqaano the leverage. Leverageku muxuu yahay? Isaguna cashar baan ka sameeyey, weliba practical ah, weliba aan calculate gareeyey, weliba aan xisaabiyey, weliba aan aada u sharxay. Asagana hadda ubaahantii linkiga descriptionkan idiin soo gelinaya ama YouTube-kii baad ku arkaysaan the leverageku. Haddii aan markaa asaguna aan dul maro, aan sharxo, leverageku waxaa weeye waa xorriyadda ama freedomka uu ku siinayo brokerku si aad markaa u shaqaysato. Tusaale ahaan oo kaleeto 1 to 20 ama 1 to 20 brokerka ah ama 1 to 20 brokerka uu yahay policygiisu ama leveragekiisu uu yahay, macnaheedu waxaa weeye 1000 walba oo dollar oo dhigataa, $20,000 ayaad freedom haystaa oo suuqan kaga shaqaysan karaysaa. So marka $19ka ama 19-ka dollarna brokerka iskale, 1000-ka dollarna adiga iskale. Lacagta miyaa la wada isticmaali karaa? Maya, lama wada isticmaali karo. Kunkaaga markay dhamaataba suuqaan uu kaa xirmaya, waa haddii aad kunka dhan wada isticmaasho, laakiin in yar ayaa laga isticmaala, sida $50, $40, $100 ka badan lagama isticmaalo. Ayadaana horan u sharxay, moona waa sharxi doonaa insha Allahu tacaala casharaha soo socda. Ayadana waxaas ayaa la yihahdaa leverageka loo yaqaana. Qaar baa 1 to 50 leh, qaar baa 1 to 100 leh, qaar baa 1 to 2,000 leh. Damo marka faa'iidada ay leedahay, qofka hadduu cilmigan forexiska in badan uu ka yaqaano, high leverage wuu caawinaya, mararka qaarkood faa'iido badan ayuu helayaa. Hadduu suuqan uusan aqoon badan ulahayna, waa meelaha ugu badan oo dadka lagu dhaco, waayo waxaa lagu siinaya xorriyad badan baa lagu siinaya. Waxaad isleedahay lacag badan samee, laakiin lacagtaadi unbaa dhamaanaysa. Take profit iyo waxaan rabaa idana inaan hal mar sharaxo iyo stop loss wax loo yaqaan. Take profit waxaa la yidhahdaa meel ayaad dhiganaysaa. Waxaad leedahay tusaale ahaan oo kale suuqa halkaanuu marayaa, waxaad leedahay halkaa markuu gaaro ayaan faa'iidada qaadanaya. Kabsoo qaad suuqu wuxuu marayaa number two buu marayaa, kabsoo qaad oo kale. Waxaad leedahay suuqu markuu five gaaro faa'iidaha la isiiyo, ma rabo intaa ka badan, faa'iida kama rabo. Suuq wuu soconayaa, markuu marka five gaaro ayuu isxirayaa, wixii kusoo baxo faa'iidaha lagu siinaya. Sidoo kaleto taasi waa waxa loo yaqaano take profitka. So marka take profitka kor keliya looma xisaabiyo, hoosna waa loo xisaabiya. Tusaale ahaan isagoo five maraya ayaad waxaad fahantay in suuqan uu sell noqon doono. Waxaa tiri marka two markuu marayo suuqan sell baan u gelaya ama hoos baan u gelaya. Two markuu marayo profit hala isiiyo. Hoos buu usoo deganaya, two markuu marayo ayuu haddana profit ku siinaya. Taa marka waxaa la yihahdaa take profit. Kor iyo hoosba ama sell iyo buy labaduba waa loo gali kara, waa loo sameeyaa. So marka waa nambaro adugu aad ku xirayso systemka forexiska ama MT4ka ama waxyaalaha lamidka ah ee markaa la isticmaalo. Asaga ayaad ku programinaysaa, waadna ku xiraysaa. Waa box yar oo la bubuuxiyo, isla markaana halkaa markuu gaaro wuu isxiraya. Opposite sidoo kaleeto, haddii aad doonaysid suuqa inaad kor u gasho, waxaa jirta weli possibility inuu hoos aadi karayo. Waxaa leedahay marka hadduu in case hoos aado oo awal oo two aad ka bilowday, haddii one markuu marayo arawana khasaaro intaa inaan galo one ka badan, one markuu marayo ha laga xiro. So marka haddii uu opposite kaaga aado ama uu kaa hor yimaado suuqa ama meeshii aad rabtay meel aan ahayn uu aado, markuu one marayo ayuu suuqu iska kaa xirayaa. Haddii kale aad iska xiranin, wuxuu kula gaari karayaa in heer lacagtaada in uu dhameeyo. Marka stop losska isagana waa qaacido ama waa system loogu talagalay qofku inuu ku xadado khasaarihiisa.
Take profitkuna waa qofku level uu markaa ku qaadan karo marka uu marayo faa'iidadiisa, laakiin weli asagoon weli profit gaarinin oo kaba soo qaado kale five gaarinin, adoo two kasoo gala isagoon five gaarinin, three and a half ilaa iyo four and a half, meel walba waad qaadan kartaa profitkaaga. Sidoo kaleeto losska isagoon one gaarin oo weli kasoo hooseeya, dad aragto inuu loss u socdo, aad lacag lose garanayso, haddana waad ka bixi kartaa, haddana xorriyaddii waad haysataa labaduba. Laakiin macnaha ka dambeeya ayaguna waa sida, waa laba meelood oo yar yara oo aan idin tusi doono oo ayadana la buuxbuuxiyo si markaa faa'iidana loo qaato, khasaarana lasaga yareeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan marka ugu dambeysa marka aan sharaxo waxa loo yaqaano equity iyo margin. Equity iyo margin, equity iyo margin. Runtii equity waxaa la yidhahdaa, tusaale ahaan, $1,000 ayaad suuqa gashatay. $1,000 markii aad gashatay, kunkii dollar plus or minus ganacsiga aad markaad ku jirto. Waxaa laga yaabaa markaa tusaale ahaan $1,000 baad haysataa oo suuqa aad ku gashay, kunkii dollar suuqa kugu jirta ayaad ganacsi gashay, $50 ayaad faa'iida. So 1000 iyo 50kii markii la isku daro ayay waxay isku yihiin waxa loo yaqaano equity. Waa plus marka haddii mataqaanaa lagu daro kunkii kontonka, 1050. Laakiin haddii aad khasaare gasho marka oo halka tan faa'iida aad gasho aad khasaare gasho, khasaarihii markii laga jaro meesha uu suuqu marka uu ku marayo ayaa waxaa loo yaqaana waxa la yidhaahdo equity. Marginku marka muxuu yahay? Marginku marka laba ayuu kala leeyahay: mid waa free margin, midna waa margin. Marginka caadiga waxaa weye macnihiisu, tusaale ahaan, ganacsi baad gashay ama trade ayaad gashay. Kaba soo qaad trade markaad gashay, tradekaasi qiyaas ahaantii marka lacag khaasa ayaa loo cayimayaa oo mataqaanaa loo xadidaya. Si haddii marka $1,000 adoo kugu jirta aad intaad ganacsi gashay, ganacsigaagii loo xadiday lacag 400 ah, 4ta boqol ayaa margin ah. 4ta boqol marka gooni bay u ooleysaa oo suuqa ayay ku jiraysaa, inkastoo wada aysan wada gubanaynin ama aysan kaa wada dhimanin haddii xataa aad lose garayso, laakiin haddana waa loo xadidaya. Intaa marka lacagta loo xadiday ayaa waxaa la yihahdaa margin. Laakiin free marginku waxaa la yihahdaa inta kuu soo hartay. 1000 bay ahayd, 400 baa lagaa xadiday, afarta inta kala soo hartay, 600 soo hartay oo kaleeto ayaa free margin ku ah oo weli ganacsi kale waad ku geli karaysaa. So marginkuna marka labadaa asagana wax ayuu kala leeyahay. In practicalina waan idin tusi doonaa insha Allahu tacaala, ayadoo aan afka ka sharaxayo. Marka 10-kaa eray markii la isku daro waa qasab qofku inuu barto. Inta marka aan chartka iyo trade viewga iyo waxa aan la gelin, waa in qofku marka uu kala yaqaano.
Arrimaha iyo dhan qofku marka waa inuu kala yaqaano, waa inuu fahmi karo all terminologyga ee arrimaha lamidka ah. Maanta intaa ayaa marka aynu kusoo koobeynaa casharkanagii ku saabsanaa 10-ka qodob. Haddii ay tahay fadlan markii kuugu horreysay YouTube channelka kusoo aad soo booqato ama aad kusoo biirto ardaydeeda, fadlan subscribe saar kuna soo biir asxaabteenna. Haddii aad doonaysid groupkeena ama groupka aad Telegramka, descriptionka hoose linkiga ayaan soo gelinaya, asagana waad kusoo dhowaan kartaa oo waad la socon kartaa halka ay xaaladeenu marayso. Sidaa iyo nabadgeliyo ayaan idin leeyahay intaynu ka gaarayno casharka qaybtiisa kaleto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.